Laabtaad ka jeclaatay laayaan ee libaaxba ma jooga laalays. Soo dhawaada dadkii balaayada ku qabay layfafkiiyo waxaa. Yaa war bal soo dhawaada ilmaadeerayaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Warna anaa idiin hayaa, wadna Ilaahay baa idiin hayaa. Soo dhawaada. Warna anaa idiin hayaa, wadna Ilaahay baa idiin hayee, bal soo yaaca, soo yaaca. Ma lay maqlayaayo? Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Alla maxay jabiyo halaag maraan dadkay shaqadooda tahay layfafka iyo inkaaro. War may maqlaysaan tolko? Intii neeftaadu qabataa toltihiine. Waxaan gogoradda iyo keeshaliga igaga dhaganbo rag bay sheeganayaan tole. Haa, waa lay maqlayaa baa layidhi. Ahee, ilma adeerayaalo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego qandaraas yaroo laygu soo qaatay muddo 5 bilooda. Xaqu baa layidhi, xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Qandaraas baa laygu soo qaatay muddo 5 bilooda. Tolliimo iyo habboon iyo waxeeri iyo xaal mastuur iyo bal hooshoos iyo tolliimo ku dhammee baan islahaa, laakiin way noqon weyde. Dhiig bini-aadan, dhiig bini-aadan raggii ku maydhan jiray dhiigga Dhulbahante ee iyagu isxasuuqi jiray, iyagu isleyn jiray baa aniga diiraddu iisoo qabata. Kow dhahaya, hanjabaadihii iyo handadaadihii 5ta bilood igu socday xalay baa lasoo afjaray oo laygu yidhi naa bartaad degan tahay iyo bartaad kasoo toostid iyo meeshaad joogtidba waanu garanaynaa, noolaana maysid. Waxay is yidhaahdeen shoonaagtani afkay haysanaysaayo intaa in ka badano markaad u dhammaystaanna waxaa la odhanayaa shaydaan baa derderay. Talaa seegtay inay iska aamusnaadaan bay ahaayeen kolley intay qaarajinayaan. Kow dhahay, hortaa la dilaa dhinta. Qofaan Ilaahay tiisu kasoo dhammaanin dhiman maayo, laakiin sabab baa jirta. Laba wiiloo yaryar oo midi oorfanayaashii Laascaanood ahaa, midina aabbihii isagoo daba dhuhdhuhle inta la dilay uu u aari kari waayey oo uu magaaladii uga qaxay oo uu tahriib ka doorbiday oo uu Jarmal iyo Swiidhan iyo meelo habaaran iyo inkaara soo istaagay bay afkii kaga hadhay. Dhulululu, heblaan dilayaa, hebel baan dilayaa, kanaan dilay, kanaan qaxiyey, kanaan kaleeyay. Wiilashii waxbaanu dilay ku hanjabi jiray. Waxaa laygu yidhi naa waa lagu dhammaynayaayo bal isdiyaari. Aniguna afkii ma haysanine. Dee waxaan idhi bal haddii lay dhameeyo ragga ha loo raaco. Haddaba hal mid baan usoo fadhiistay halka. Nimankii way hadleen, waxay dhahdeen, way kala hadleen labadii ninoo. Waxaa la yidhi, midna wuxuu yidhi bal caddayma ha keento, midna wuxuu yidhi gabadha waan loo taliima hadlayne. Laba xaqdarro ku heshiisaa la yidhi, xaqalay ku collowdaa. Nimankii kiisaska ku wada jiray ee dadka wada leynaya ee reer Laascaanood dhameeyey yaa waxay war kusoo gabagabeeyeen waanu la hadalnay lamaanu hadlin. Sidaasay tahay. Horta kan yar oo orfanahaayee Kaysa Kintir la yidhi, Kaysa Kintir, waxaan leeyahay inaadeer kuwii dad iga kaa dhawaaya ilma adeerradaabaad gogaradaha iyo kayshalyada ku haysatay asaa uga lulatay. Macdalla waaba aniga.
Naf haddaad leedahayna Laascaanood aad u dhalatay kamaad qaxdeen. Waxna iskaga kaa tirin maayo anigu adiga, waxba iskaga kaa tirin maayo. Aad waxaan u jeclaan lahaa inaad hor timaado adoo ninayaanoo naaga aada iskaan siiso, taasaan aad u jeclaan lahaa. Taasi waa qodob oo waayo waa lasoo riixayaa ka yar maaragti, waa lagu adeeganayaa saa dabada laga soo riixayaa. Inaa Saleebaan Dheeraa soo hadhay. Inaa Saleebaan Dheero kolle kiliibkaygan wuu kusoo gaadhayaaye. Laascaanood waad garanaysaa, ilmaadeer waa in istaqaan, labadeenna guri saasay iskugu haayeen. Habeenkii aabaha la dilay ninkii daba dhuhdhuhlaa baad ahayd. Somalilandna waxba ma layso. Somalilandna war ciiddu waa cajiib, runta ma isku sheegnaa? Ragga Laascaanood wax ku laaya waa idinka. Yaa Laascaanood laba reer baa ugu dhimasho badan, waana labadaad idinku ka dhalateen, waxa laayaana waa idinka. Warkuma idiin dhacay? Ina Saleebaan Dheere, habeenkii aabaha la dilay ninkii daba socday baad ahayd. Somalilandna waxba kuma dili jirin bari salkii iyo Laascaanood toone, aanaa la isku dili jirin. Meeshaad aabbaha usoo aanayn lahayd ee ninkii dilay aad raadsan lahayd baad big ka qaxday Laascaanood. Jarmal iyo dhul daran intaa soo fadhiisatay baad naagkii shilgeed iyo nigiskay xidhato shaa ugu dheganta. Camalkii wuxuu kaaga soo ururay hebel baan dilay, hebel kalaan qixiyey, hebel kalaan sidan idhi. Aabbaha baad u aari lahayd naf haddaad leedahay, aabbaha baad u aari lahayd oo taariikhda ku qoraysaa waxay tahay kii la socday inaad tahay, adoon u aarinna aad ka baxday. Waad ii soo hanjabtay. Geedna xidid la-aan ma baxo. 5 bilood baan tolliimo xeerinayay, 5 bilood baan tolliimo xeerinayay. Somaliland nacayb hadduu kugu jiro, caanihii lagugu ababiyey, daasadii amistii laguu qasi jiray, xoolo Somaliland bay ahayd. Aabbaha markii la dilayay shaqaale Somaliland uu ahaa ee aanada loo dilayay. Somaliland nacayb kuguma jiro, wixii caanihii lagugu canqariyey baa Somaliland ahaa. Aniga Somaliland iguma haysan kartid. Horaan idinku sheegay, adiga iyo inta kula caqliga ah ee aniga igu dhegan ee ragga arkila, yaa nimanka ragga arkila ee aniga igu dhegan, Somaliland nacayb ma hayo. Ee waxaa idinka dhaadhicila oo maskaxdiina degi ka degila, yaa naag reer Buhoodle ah baa Somaliland tagtay, halkaas idiin dhaafilaada. War Somaliland waxbaa la isdilay, waxbaa la xasuuqay, waxbaa la kaneeyey baad tiraahdeene. Yaa inta idinla aragtidaa baan u sheegayaa, Somaliland rag bay ahaayeen, waxay isku dilayeenna waa la garanayaa, kuwayga iyo kuwani. Ma garateen? Idinku maxaad isku dilayseen? Waa su-aal. Ina Saleebaan Dheerow, aniga kay dhalay iyo kuwa ila dhashay, yaa wallaahi bilaahi tallaahi baysan xitaa malakumood baa u yimid, mowtulqaflaa dilay kaaga aqbalay. Habboon mowtulqaflaa dilay bay wallaahi ka i dhalay iyo kuwa ila dhashay kaaga aqbalay. Adigoo aabbaha maalintii la dilay adoon u aarin baad ka qaxday dalkoo ka qaxi maayaan ka i dhalaye. Wallaahi baadan iiga dambayn. Wallaahi baan caawa haddaan dhinto anigu kaysakintir waxba iskaga tirin maayo. Ilmaha yar oo fanaha ahee togaga Laascaanood laga soo qaatay, kaysakintir waxaan iskaga tirinayaa jirin. Laakiin adiga ninkaaga argagixisada ee Laascaanood wax ku laaya waa adiga. Waxba yaan dhiig dushana laga saari, waxba yaa sida waad u qaadan weyday. Naagtaad u hanjabtaa kusoo shaacisay, waad u qaadan weyday. Laakiin waxaad ogaataa, ninkay dhalay iyo kuwa ila dhashay wallahi baysan xitaa mowtul qaflo u aqbaleen iyo bilaahi iyo tallaah. Biyo aan ku saxday haddaan u go'o adaa u maqan. Biyo aan ku saxday haddaan u go'o adaa u maqan. Wuxuu yidhi dilii haddii la dilo SNM baa dishay, haddii la kaneeyo sidan waa war loo soo dhiibay. Yaa ku yidhi Habboon baa SNM dili doontaa? SNM tise xaggay joogtaa? SSC nimaa tidhaahdeen SSC, SSC, SSC. Waar SSC waa dhulkaan u dhashay, yaa meella kama jiro. Shalayna waan imid, maantana waan aadayaa. Hadday igu soo dhacdo up to now baan tegayaa Laascaanood iyo Buhoodle. Warkuma idiin dhacay? SSC nimadu midaad igu khasbaysaan iyo midaad sanka igu gelinaysaan midna maaha. Anaana idinka horreeyey. Aabayaashin caanaha Somaliland bay idin siinayaan markaan SSC ahaa. Maantana caqligayga iyo garaadkayga ay siinaan Somaliland tago. Gabadha yar diliinkeeda maxaan ku falaynaa? Dhiiggeeda dusha naga saaray. Maxaad iigu dhagan tihiin aad igu falaysaa aniga oo ikiin daba dhigay? Waxaa la yidhi Hadal aan fiirsi loo odhan iyo caanaan fiiqsi loo dhamin labadaba way kula fogaadaana feerahaagay waxyeelaan. Waleeye biliyo tolekay sakin ina Saleebaan Dheere. Yaa hadalka si fudud baad u tiraahdeen, laakiin way idinku cuslaanaysaa. Wiilkan yaree lasoo riixaya ee oor faraha ahee togaga Laascaanood laga helay ee Kaysakintir, yaa mid wax dili kara maahe. Waa kii ilmaadeeradiisii aniga iga dhawaa saakay shaliyada ugugu haystay ee ugu dheganaa. Ina Saleebaan Dheerana waaba caan caandhalay oo argagixisada dilalka Laascaanood ka fulisaa waa isaga. Laakiin hal mid niyadda geliya, ama furyoya soo duuba, ama makaanadii hooyadii ku noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi ina Saleebaan Dheero, yaa anugu cid kalaan iskaga tirniyo, cid kalaan la hadlayaa toonna ma jirto. Ina Saleebaan Dheere argagixisada ugu weyne Laascaanood wax ku laysaa waa isaga. Yaa waxaad ogaataa 20 jirka anigay dhalay gabadhaadii mawtul qoflaa u yimid inuusan aqbalay. Wallaahi baadaan iiga dambayn, wallaahi, wallaahi haddaan biyo ku saxdo, wallaahi haddaan biyo ku saxdo ama qodax imuddo Ilaahay igu sababo, inuusan aqbalay ninkay dhalay. Hanjabaadaadaa cad, wararkaagaa cad, dilalka qorshaysanaad fulisaa cad, fallaari gilgilasho kaagama baxdo. Nin ragina labaclabacdu aad bay ugu daranta. Naag baad usoo hanjabtay amaad ku adkaysatay. Yaa ama fidhiyoyo soo duuba ama kala hadlo, waanu isogeyn iyo ismaanu ogeyn dhaha. Yaa ismaqal ma jiraa? Dadka reerkiina Saleebaan Dheere dhalay waxay dhaheen wuu naga waashayo, caafimaad qabba kuma tirino, waa waalan yahay. Ma waala, waa fayooyah, aad buu u fayooyah, laakiin waa kiisiska waa. Bal Somaliland iyagaa lagu canqariyay oo maan garaadsan. Ilaahay wuxuu iga sarreeyaa maan garaadsan markay abayaashoodu shaqaynayeen, gacanta hooyaday bay haysay. Markaasaa maanta waxaa ka dhaadhici laa naag reer Buhoodlaabaa Somalilaana. Waa raggu wuu isdilaa, wuuna heshiiyaa, wax walboo dhaca dhafoor taabashada xuniya. Haddaad leedahay raggii Buhoodle ku dhintay kumaydaan dhafoor taabateen. Hebel baa kaa dhintay, hebel kalaa dhintay, hebel dhimashadiisa kurbaygama haysta, wuxuu ku dhintay baan ogahay. Ninka habeen dheeli aad Laascaanood waraysaan ee ilmaadeeradiin yaa ee aad idinku waraysaan, maxaa idinkaga dhinteen? Ninka Buhoodle ku dhintay wuxuu ku dhimaynayaa loogay geeridiisa. Geeridu ragga waa loo sameeyey, rag iyo dumarta geeri waa loo sameeyey, laakiin waxay ku dhinteen iyo xabadda waa la ogyahay. Raggii Buhoodle igaga go aad ugu dhafoor taabanaysa. SSC, SSC, jamhad maxaa wixii waxaa tahay SSC. War SSC nimadu waa taanu ku garaadsanay inaana kaaga soo horreeyey. Waxaan anigu ka fahmi waayey ee Xagla Toosiye ka fahmi waayey ee kuwii kaa soo horreeyey ka fahmi waayey inaad adigu daaha isugu qarinaysaa maxay tahay? Maxaad SSC ka tahay? Maxaad samayn kartaa? Waxaan argagaxnimo argagixisanimo ahaa inaad ku filan tahay ma jirtaa? Yaa war 90 fidhiyo soo duuba. Ma dilayno, ma dilayno ayaa idinkaa asmacaya. Sufur biya oon cabay aan ku go'ay, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan u waayo aan u go'o, wallaahi idinkaa u maqan. Haddeeray warwareegayaa hadalka cid walbaanu ku nidhaahnaa, hadalka sidaanu ku nidhaahnaa inaad qarsataan bay ahayd. Dadka waabad cuntaanoo xan uun baa laydinku yaqaanay oo waxaa la odhan jiray raggaasaa waxaa fuliya, laakiin idinkoo caddaatay, idinkoo idinku caddaatay, wallaahi dadkii laga dhintay, wallaahi ee Laascaanood jooga ee labada ninee reerkaasi ka labada ninee reerahaasi ka dhasheen yaa ay ka dhinteen iyagoo u doontaana wallah. Abayaashood iyo ilmaadeeradood iyo raggoodii baa Somalilaane. Warnima Buhodlanimadu waa aybad gaara. Yaa saa intaan u fakaro yaabaan eegaan siradanahaydha maxaa khaldan? Wiilashan yaryar xaalkuna maaha ilaa odayaashooda ilaa iyo raggooda. Yaa waxaa ka dhaadhicila habboonba Somaliland, habboonba Somaliland aaday. Hadalka markuu hadlayay ka yari waxaa ku jirta anagu gabadha yar diliinkeeda maxaanu ku falaynaa, annagu kan diliinkeeda maxaanu ku falaynaa, annagu oo maxaad iigu dhagatiin haddaydaan waxba igu falay.
Maxaa Somaliland daaya haddaan Amxaaro u tago idinka gala idinka? Ya mise madax meel ka sarreysa oo la taabto ma jirtee? Reer Boodle hadday Somaliland yimaadeen waa nabaday miya? War Somaliland anaa u dhashay, Somaliland anigaa ah, calankeeda anaa sidaya, anaa loo godgelaya, annagaa shalay ragga qaar iska kaayalaynayeen, annagaa maanta heshiisa. Anoo naag Axmed Garaado Caligariya Somaliland Dhulbaanta intaasaa idinka dhaadhacda. Labadan wiila yaryar yaa saasiqyada la aragtida ah ee dabada kasoo riixaya, intaasaa ka dhaadhacdo. Walle iyo bille waayaa. Markaan kashifay ee aan waxay hayeenba bannaanka keenay, wuxuu la soo istaagay, maxaan ku falaynaa oo maxaad iigu hanjabaysaa, dhakada iga kaa saaray. Ya hanjabaadahooda waxaa ka mid ahaaya markaan saa u eego aan ku qoslaa. Markaan ku war waxaad dili kartaan baaba iska yaro, xaggaad joogtaa iyo xaggaad iga soo gaadhaya, waxbaan u qorqoray moogti. Markaasuu yidhi kuwii kaa horreeyayba saasay u hadli jireen, laakiin xisaabtii la mariyey baad mari doontaa. Calaashan sidii loo afjaraa laguu soo afjaraya. Waar alla dilaa dhintee, yaa alla dilaa dhintee, ama fidhooyaad soo duubtaan, ama odayaashiinaad soo xaadirisaan, ama wax walbaad samaysaan, wallahi tani mid idinka hadhaysa maaha. 100 sano haddaan gaadho, 100 sano idinku haddaad ka hadlaysaani, 100 jirkayga hadduu malagu igu yimaado idinkay dilay, igana dambayn maysaan oo wallaahaya. Yaa aabayaashood baa la dilay oo ay ka qaxeen magaaladii. Daana waxaan u malaynaya iyagaaba dila aabayaashoodii hooyooyinkood. Yaa aabayaashoodii hooyooyinkood iyagaaba dila. Saa sidii dad dhagar qabayaalay ka cararayaan. Ma meel waalidka lagu dilay baan ka tegi karaa? Iyo qof jiri igu yaalla toona. Maxaa qaxiyey wiilashan yaryar ee cayda naagaha usoo camalka doontay ee ku fiyuuska raadsanaya? Mid hooyadii la dilay, mid aabihii la dilay, iyaga intay waxaan sir waalidiintoo dilaan waddanka ka yaaca. Ila waa kuwa dadka biniaadanba usoo hanjabaye. War ninkii xiniyo isku hayo, ninkii xiniyo isku hayo, Dhulbahanta reer Somaliland, Somaliland isugu keenkeen adoo nin iyo anoo naaga halkaa iska keensii. Ma garat? Kii kale handadaadaa yimid. Yaa hadalaan fiirsi loo odhan iyo caanaa fiiqsi loo dhamin baa labaduba way kula fogaadaan oo feedhahaaga waxyeelaa. Walla fallaari gilgilasho kaagama baxdiya kumaan odhan. Iyo waan ku idhi laba xaq darro ku heshiisaa la yidhi xaqalli ku culowdaa. Yaa war maadeerayaalo wax badan uma soo gelin. Haddii la iskalifo waa dhibaato. Kalifaadda wiilasha yaryar ee argagixisada ah ee dadka leynayay ee aniga igu soo afgo-ayo isirin shan waxani waaba naago, waxba shaacin mayso, waxba odhan mayso, cid baa iisoo hanjabay, waa naag. Yaa waa anigaa bannaanka keenay. Yaa waa naag bay islahaayeen, waa naagoo waxba shaacin mayso. War ninkii dambe la dilana iyagaa dilay. Caawa haddaan go-ana iyagaa i dilay. Weliba kaa yare argagixisada anukaysakintir waxba iskaga tirin maaye. Kaa yare argagixisada ahee fangareeya in dadka lilaayo kusoo fangareeya. Yaa caawa haddaan goo iga dambeyn maysid, niyadda geli oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahuman markaan caawa seexdo soo kici waayo wallaadan iiga dambaynayn iyo bilo iyo tolle taa meel ku qoro. Ma garateen? Maadeerayaalow intaasaan usoo galay inugu kala kaxeeya. Habeen wanaagsan, is ilaaliya. Ninkii dambe ee la dilana yaa ha loo raaco labadaa nin ee argagixisada ah. Cid ay u booteeyaan ay laaluushiye ka guraan ay dilaan bay barteen. Cid bannaanka keentaba ma iyagaa u bartay.
Wasalaamu calaykum, habeen wanaagsan.